Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Antaliya ee dalka Tarkiga aba madasha Antaliya. Waxay abuurtay jahwareer. Nin walba seefta ayuu la booday, sida uu rabo ayuu u fisiray, waxaana ay abuurtay jahwareer. Taasina waxay ka dhigan tahay in loo baahan yahay qof mucaaradna ahayn, muxaafadna ahayn, oo si cilmiyeysan yacni arrintaas taxliil ugu sameeya iyo sidoo kale falaqayn ku saabsan safarka Xamse iyo khudbadda madaxweyne Xasan. Waxaan rabaa inaan nuxurka kaliya aan ka abbaaro oo aan soo koobo sida warka madaxweynuhu uu yahay, iyadoo laga fogaanayo cidna in lagu xadgudbo, cidna la dulmiyo, mucaaradna aan lala safan, muxaafadna aan lala safan. Nin walba seefta ayuu gasha kala baxay, ayuu la booday. Dadka fahamsan cilmiga diblomaasiyadduna waxay warka madaxweynaha ku tilmaameen inuu yahay war diblomaasiyadeed oo yacni hal qodob oo qalada uusan ku jirin. Marka hore aynu dul istaagno su-aasha la weydiiyey madaxweynaha. Ninka su-aasha madaxweynaha weydiiyey waxaa la dhahaa Cabdixamiid Sayaam, waa wakiilka Qudus ee Qaramada Midoobay. Su-aalaha weydiiyey waxa ay ahayd dhowr su-aalood. Arrinta Falastiin ayay dooda ku timid, ay kasoo bilaabatay kadib markii uu yidhi yacni Falastiin Maraykanka iyo Israel waxay ku heshiiyeen inay u raraan Somaliland, aqoonsina ay uga bedelato. Sidaa daraaddeed seed u aragtaan ayay su-aasha ku timid bilowgii. Madaxweynuhuna si qurux badan ayuu uga jawaabo. Wuxuu u sheegay kaliya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso Falastiin oo waddan loo aqoonsan yahay iyo Israel oo waddan loo aqoonsan yahay. Taasi marka doodi kama imaan oo doodi kama taagna. Ee su-aasha kalaa waxay ahayd, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku sugan yahay Laascaanood, SSC Khaatumo, waa booqasho taariikhiya kadib xiisad halkaasi ka jirtay, seed u aragtaan ayay doodu ahayd. Qodobka yacni su-aasha labaad oo la weydiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda oo aan raba inaan dul istaago. Marka hore madaxweynuhu waxa uu yidhi, waan ka xunnahay waxaa ka dhacay qaybtaas Soomaaliya ka mid a. Xiisadda ee guduhu mar walba waa soo ifbaxaan, dowladda dhexe Soomaaliyana qayb kama ahayn, kamana ahan xiisadaas, kamana noqon doonto. Mid ka mida sababaha ugu waaweyn ee ra-iisul wasaaruhu halkaas u tegey waa in la xaliyo xiisadaas, yacni colaadii dhacday in la xaliyo weeyaan. Ra-iisul wasaaruhu inuu qalalaase abuuro halkaas uma uusan tegin ayuu yidhi, sida qayb ka mida dadka baraha bulshadu ay ku qoreen ama ay sheegeenba. Sababtaas ayuu Xamse u tegey, waana nabad, maxaa yeelay xiisadaas ma ahan mid weli la xaliyey. Waxaa jiray maxaabiis labada dhinac weli ee u kala xidhan oo dagaaladii lagu kala qabsaday. Ra-iisul wasaaruhuna halkaas wuxuu u joogaa inuu abuuro jawi nabdoon, waana waan inay ka dhalato, maxaa yeelay waxaa jira caqabado hortaagan inuu dhaco wadaxaajood dhaba, waana sababta uu ra-iisul wasaaruhu halkaas u joogo, si qayb ka mid caqabadahaasi meesha looga saaro, labada dhinacna markaas si nabdoon ay u wada hadlaan. Waa jawaabta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya xala. Marka waa la kala jabay, waa la kala haftay, nin walba sida uu rabo ayuu u fasiray. Saddex dhinac ayaa xalay seefta la booday, waan kala qaadaynaa. Qaybta koowaad waa qayb mucaaradsan Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda ay isku diidan yihiin. Raggaas yacni markii horeba ummadda waxay tusinayeen safarka Xamse Laascaanood inuusan natiijo dhalayn, inaysan manaafacaad ugu jirin reer Khaatumo ayay tusinayeen. Waana ragga siyaasaddu ay kala dhexaysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Qodobka labaad aba qaybta labaad ee xala seefta gasha kala baxay oo seeflabood noqday waa qayb yacni taabacsan Puntland iyo Somaliland oo markii horeba yacni Xamse socdaalkiisa u arkaya iyaguna inaysan dan u ahayn. Sababtan saasoo leh waxay tahay, Puntland maamulkiisa Siciidana uu hogaamiyo, Xamse Barre umaba yaqaanaan ra-iisul wasaare, waxay u yaqaanaan xoghayn iyo marxuumkii iyo magacyo noocaas iyaga u bixiyaba. In marka Laascaanood uu isaga dhaqo eedahaas, isaga Puntland waxay u tahay yacni midan aan farxad gelinayn. Taasi waa qodob. Somaliland sidoo kale waa sidaasoo kale oo iyagu waxaba ay ka baxeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo doodi kama taagna. Labadaasi qaybood marka.
Waa labada qaybood oo xalay sida ay rabeen u fasiray warkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirta marka qayb saddexaad oo hayaraac iska ah, oo yacni markii doodaas ay miiska soo kortay yacni iska raaca weeyaan, oo doodihii mucaaradku ay wadeen iska raaca weeyaan. Qoladaas marka waa hayaraac. Waxaan rabaa marka ciwaanka ra-iisul wasaaruhu muxuu yahay? Waa safarka nabadda. Madaxweynuhu muxuu ka hadlay? Waa nabad. Wax intaasi dheer ma jiraan? Jawaabtu waa may. Nabaddu yay dan u tahay? Somalilandna danay u tahay, Qaatumana danay u tahay, Puntlandna danay u tahay, dowladda dhexna danay u tahay. Cid maanta nabad dan nooma ahan dhihi karta ma jirto haba yaraatee. Waaya kooxda marka caraysan ee ra-iisul wasaare Xamse ay meel ay ka soo galaan waayey oo qaab ay u dhaliilaan waayey ayaa doodii xalay wejiyo badan u yeelay, iyagoo markii horeba dooddaas ay ahayd mid jaban. Kooxda markii horeba diidaneed arrinta oo culayska uu ku ahaa safarka ra-iisul wasaare Xamse iyo kooxdan iska raacay oo noqday lax dhukan colna moog abaarna moog ayaa ku kala jabaxala doodii oo wejiyo badan u yeelay. Muxuu daaran yahay safarka ra-iisul wasaare Xamse? Sida isagu uu sheegay bilowgii markii uu ka khudbaynaya wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, oo warkii ugu horreey ka soo baxa ahaa, wuxuu ahaa safar nabadeed ayaan ku tegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadku way dagaalameen. Qofka og carruurta agoonta ah intay gaarayaan, hooyooyinka gablanka oo wiilashooda dagaalada ku dhinteen, gabdhaha asayga loo saaray ee yacni carmalka ah aba curdunka ah ayaa dareemi kara nabadda waxay tahay maanta. Ee ma dareemi karo nin wiilna uusan uga dhiman, caruurna uga agoontoobin, hooyana uga gablamin, aabbana uga ma dareemi kara nabadda. In maxaabiista la sii daayay dan u taha marka labada dhinacba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay maxaabiista in la sii daayo. Ra-iisul wasaaruhuna bilowga ayaan warkeena ku sheegnay in halkaas uu u tegay qodobo yacni ay ku jiraan qodob dhigaya in maxaabiista la sii daayo. In maxaabiista la sii daayo labada dhinac badanay u tahay. Hooyooyinka ku nool magaalada Laascaanood wiilasha uga xiran magaalada Hargeysa in loo soo daayo, qoyskooda la midoobaan, farxadda ugu weyna dareemi lahayn maanta mid ka weyn ma jirto. Taasi waa qodob. Kuwa ku nool Somaliland ee boqolaalka wiil uga xiran yihiin Laascaanoodna in iyaguna qoysaskooda ay dib ula midoobaan, iyadana farxad uga weyna ma jirto. Reer Qaatumo in laga dulqaado culayska 400 oo wiil in subax walba quraac iyo qada iyo casho ka rabaan, iyagana danaa ugu jirta reer Qaatumo qudhooda. Taasi marka waa qodob yacni labada dhinac bay dan u tahay. Waxaana dareemi kara ninka ku nool magaalada Laascaanood ee fahamsan wixii dhacay, ee fahamsan nabadda waxay tahay, ee fahamsan yacni burburka hantiyadeed, nafta iyo maalka ku baxay dagaaladii dhacay ayaa nabadda dareemi kara. Dadku marka yacni sida u fasireen iyo sida warka uu yahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. In ra-iisul wasaaruhu nabad ka shaqeeyo, madaxweynuhu nabad ka shaqeeyo, dalkan iyagaa mas-uul uga ah, iyagaa loo doortay, iyagaana dalka ugu sarreeya. Haddii yacni aad dadku ay ka rabeen war Isaaqna way xun yihiin, Dhulbahantana waa fiican yihiin in madaxweynuhu uu yidhaahdo, taasi waa dood kale. In midnimada la ilaaliyo yay dan u tahay? Dowladda dhexe Soomaaliya ayay dan u tahay in la ilaaliyo midnimada, oo dadka midnimada keenay yacni lagu qoro bog gaara. Kolley qof walba garashadiis ayay ku xiran tahay. Waxaana laga rabaa cidda midnimada keenta in loo miiso midnimada ay keeneen mid lamida oo ay helaan meeqaam iyo mansab ay u qalmaan. Xamse Barre weli waxa uu joogaa Laascaanood, noodkiisana waxaa ku qoran qodobadii uu la tegay oo isaga iyo Xasan isku ogaayeen. Doodda marka ugu weyn ee dadka seeflaboodka ah ay macnaha badan u yeeleen warkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni waa dood jaban weeyaan. Sababtay tahay Xamsena ma dhihin reer Qaatumo innagu waxaan rabnaa inaan dib ula midayno Somaliland. Madaxweyne Xasanna ma dhihin Qaatumo iyo Somaliland waa mid. Dalka isagaa loo dhaariyo ugu sarreeya, madasha uu joogana waa madal diblomaasiyadda looga hadlayo. Qofkuna markii su-aal la weydiiyo in uu ka xeeladeysto madasha uu joogo iyo meesha uu ku sugan yahay iyo su-aasha la weydiinayo inuu comparison ku sameeyna waa qodob muhiim. Sidiisabana war madaxweyne waa war maldahan ee ma ahan yacni war qayaxan oo bannaanka yaallama. Markaasoo kalena yacni meel colaado ay ka dhaceen dab in lagu sii huriyana dan uma ahan reer Qaatumana, dan uma ahan reer Somaliland, dan uma ahan. Dowladda dhexe Soomaaliya iyadaa laga rabaa inay caddayso, Xamsaa laga rabaa weliba, cid kale ma aha. Ilaan isagaa Laascaanood jooga, isagaa halkaasi tegey, inuu caddeeyo waxa Qaatuma ay tahay isagaa laga rabaa.
Taasi marka in seeflabood la noqdo suurtagal maaha. Ninka Xasan Sheekh warkiisa dhaliilay waa nin markii horeba diidanaa, ceebna ma lahan oo mucaarad waa jiraa, muxaafadna waa jiraa. Somaliland inay dhaliilaan warka Xasan, yani inay fasiraan, ceeb uma arko, sababtay tahay wayba diidanaa Xamse inuu tago Laascaanood, meel laga soo galana waa la raadinaya. Puntland inay dhaliishana ceeb uma arko, oo yani waa kuwa u bixiyey magacyada kala duwan sida marxuumkii, dhagoolkii, lagaroonihii iyo sidoo kale erayo lamida oo ay qayb ka tahay xitaa xogeynta Xasan Sheekh. Sidaasi marka doodahaasi waa doodo taagan oo u baahan in markaasi la qiimeeyo. Reer Somaliland iyo reer Puntland warkoodu waa gar, oo markii horeba ma rabin safarka Xamse ummadda in la jahwareeriyo, marka dow uma ahan, danna uma aha. Intaasi ka sokow, yacni sida ka muuqatay doodda madaxweynaha waxay ahayd mid diblomaasiyadeed, mid cilmiyeysan. Dadka marka siyaabaha ay u fasireen waxay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ka toogtay ra'iisul wasaarihii. Dadka qaar way ku hafteen, xitaa garaadada qaar ayaa hafto ku jiray dadka aadka u dhaliilay Xamse Barre iyo Xasan Sheekh. Qodobada Laascaanood lala tegayo way isku ogaayeen bilowgii intuu Xasanna ka bixin Muqdisho, Xamsena ka bixin. Haddii Xamse lagu kalsoonaa waayo, waxaa jooga dadkii madaxweyne Xasan aadka ugu dhowaa, sida wasiirkii waxbarashada, wasiirkii arrimaha dibadda, yani raggii madaxweyne Xasan lagu xama jiray inay talada la gooyaan ayaa jooga. Xitaa inkiis haddii Xamse lagu kalsoonaa waa weeyaan. Dooddu marka way jaban tahay. Xamsena isagaa ku sugan Laascaanood, in nabadda laga shaqeeyana waxaa fahmi kara, sida warbixinta aan ku sheegay, dadka aba ninka walaalkiis iyo wiilkiisu ay ku dhinteen ayaa fahmi kara nabadda in laga shaqeeyo. Dadka doodda ay miiska soo saareen waxaa ku jiray, yani madaxweynuhu waxa uu sheegay in laga wada hadlayo sidii loo midayn lahaa Qaatumihii Somaliland. Ma dhihin isagu saas, ma dhihin. Su-aasha la weydiiyena sida ku timid waan idiin sheegay. Waxa weydiiyey mas-uul aba mas-uulka markaasi wakiilka Qudus ee Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Cabdixamiid Sayaam, taasoo ku sheegay in reer Qasa loo rarayo Somaliland, Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsi. Doodahaasi marka waa doodaha ugu waaweyn ee maanta la isweydiinayo ee taagan ee u baahan in laga doodo oo wax badan la iska weydiiyo. Warka madaxweynuhuna sida inagu aan u aragno weeyaan, innaguna kama eegin garab inaan u xaglino iyo garab inaan u helino. Waxaan ka eegnay sida ugu macquulsan oo aynu dhihi karno, yacni labada dhinac nabadna way ku wada noolaa karaan, waxoodana way kala lahaa karaan. Sababtay tahay madaxweyne Cirana isagaa nabad ku baaqay, Xamsena asaa nabad ku baaqay, Firdhiyana asaa nabad ku baaqay, Xasanna asaa nabad ku baaqay. Ninka marka waa beentaa dhihi kara intaasi nabad kuma baaqin, isagay dhibaysaa doodu, yacni isagaa weji kale u yeelay. Dadka marka dhaliilay waa sida ku sheegnay, waa saddexdaas nuuc. Dad raacay, yacni dadkii soo hindisay in la weeciyo aragtida madaxweynaha iyo midda ra'iisul wasaaraha Xamse Barre. 8 qodob ayaan wararkeena ku sheegnay inay ku qoran yihiin noodkiisa. Inta ugu badan maanta uu shaqada ugu badan qabanaya, uu dhagax dhigaya, kuwana waa xarig jaraya. Dooddu marka waa dood jaban, laakiin hal qodob oo reer Khaatumo ay ka sugayaan ra'iisul wasaaraha jirta. Haddii uu kala soo laabtana, yacni waxay noqon doontaa dood in la abuuro oo ah reer Khaatumo see loola macaamilaya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa isku aragti oo Xamse wax madaxweynuhu suusan ogeyn ma qabanayo, mana ku tarax tegayo, mana goy, yacni tallaabana ma u qaadi karo. Laakiin dhinaca kale marka la qiimeeyo, ra'iisul wasaaruhu doodiisu iyo madaxweynaha doodiisu, khudbadihii ay jeediyeen iyo kulamadii dhacay xogahan ka helnay, difference uma dhexeeyo, way iswaafaqsan yihiin. Nala wadaag marka aragtidaada adiga na daawanaya, dood ka duwan haddii aad qabtid iyo haddii aad nagu raacsan tahay. Waad ku mahadsantaha la joogga iyo la jaanqaadka wararkeena. Soo dhawaada.